الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh. Maanta way taariikhdu tahay 22-ka bisha koowaad 1448 hijrada nabiga sala Allahu alay wasalam, kuna beegan 7da bisha toddobaad 2026. Waxaan madashan qiimaha badan iskuulkan Atanziil ee qeybtiisa taxfiidka u fadhinaa arday dhammaysatay barnaamijkii asaasiyaat attacliim. Marka asaasiyaat tacliim kolley faahfaahinta Sheekh Aadan Baariyo waa bixin doonaa hadduu la yidhaahdo. Wixii faahfaahina isaga sheekha bixin doono barnaamijkaas iyo wuxuu yahay. Asagaan u daynaynaa sheekha, isagaa sheekhayga ah, waana sheekhii barnaamijkan isoo baray. Ardaydaas 35-ta cunuga ee meesha fadhidana sheekha maanta asagaan imtixaankiisa u idmanay. Weligii meeshan ma imaanin, maanta kow ah. Marka imtixaanka ardayda maanta ayagaan asagaan u idmanay hadduu la yidhahdo inuu noo qaado. Sheekh Aadan Baariyo intaa waxaa noo raacaa ardayda waa arday 35 cunuga. Abwaabta kulli way dhamaysteen. Waxaan usoo bilaabnay bishii toddobaad, taarikh bishii koowaad taarikh 7, maantana taarikh 7 bishii toddobaad baa la maraya. Waa 6 bilood hal maalin aan dheerayn intay hadda barnaamijka kusoo jireen. Arday yar yaraa ku jira oo 2020-ka dhalatay, qaarkood 5 sano iyo badh waa isku dhex jir, 6 sano ilaa 11 sano, 12 sano way ku jiraan. Marka 12 sanona way wen yihiin, 5 sanona way yar yihiin, barnaamijka way isku soo dhex qaateen. Marka manajaagina wuu nala joogaa iskuulka, Yaasiin, Macalin Yaasiin. Marka sheekhana barnaamijkaasaan ku idmanay.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ilahay waan ku shukrinaynaa marka hore nicmooyinkiisa aadka u tirada badan inoogu nicmeeyey, islaamnimada ugu horeysa muslimiin naga dhigay, caafimaadna siiyey, nabadgelyana siiyey. Xamdan lahu washukru, ina waafajiyey kulanka kan ulajeedkiisi uu yahay arday wax soo baratay, gaar ahaan qeybta asaasiyaadka laga soo dhisay, diyaar u ah inay qaataan hadda wixii ka dambeeya qur'aankii iyo culuumtiisii kale. Inaan maanta halkaan u fadhino inaan imtixaan aan ka qaadno, aan ogaano. Bacda shukrillaahi, waxaa mahadsan markasu Tansiil, tiimkiisa isku duuban, maamulka iyo macalimiinta iyo waalidka iyo ardaydaba way mahadsan yihiin ee programka maanta inoogu yeereen. Intaa kadib, Sheekh Khadar, kheyr Allah siiyo, programka diyaariyey, caruurtan imtixaanka maanta usoo diyaariyey, duruustii soo siiyey. Waa nin lasoo tababaray oo barnaamijka loo soo tadriibiyey, seminaar kusoo qaatay sidee caruurta ayagoo yaryar aasaaska looga dhisa, tarbiyana loo siiyaa. Waxbarid keliya maahan intay barnaamijkay qaadanayeen, tarbiye iyo diini iyo baraarujiin iyo maskaxaan in loo dhisana way qaadanayeen. Sidoo kale culumtii Qur'aanka Kariimka aasaaska u ahaydna way qaadanayeen. Imtixaankan ku ogaan doona haddii Ilaahayd ma programka nidaamkiisa waxaa weeyaan ardayga soo dhammaysta in Qur-aanka dhan lagu imtixaamo wey. Akhris-aan markii la yidhahdo 114-ka suuradood in lagu imtixaamo, sidoo kale in lagu imtixaamo Qur-aanka qoraalkiisa 114-ka suuradood suu u qoran yahay iyo Carabiga suu u qoran yahay, labadaba in lagu imtixaamo. Barnaamijka marka in yar wuu ka baaxad weyn yahay farbar waxa la yidhahdo. Farbarka waxa la yidhahda ardayga in la baro see wax loo akriyaa, see loo qoraa, oo qaacidana aan la soconin. Ardaydan farbar keliya ma qaadanin, asaasiyaadka waxay qaateen farqurxinta, handwriting ay qaateen, waxay kala qaateen mahaarada qiraa'ada la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa mahaarada istimaaca la yidhaahdo, iyo mahaaratul kitaaba oo farqurxintii, imlihii, yeeliskii soo galaan. Waxay soo qaateen tajwiidka axkaamtiisa tadbiiqiga oo makhaarijtii iyo sifaadkii way soo qaateen, axkaamtii nuunu saakina way soo qaateen, muduudii way soo qaateen, qalqaladii way soo qaateen, taa'aadkii way soo qaateen, hamazaadkii way soo qaateen, culuum badan bay soo qaateen. Farbar ma ahayn marka hawsha intaa keliya, farbarku ku dhex jira, farbar wuu ka heldheeryahay. Waxaa laga yaabaa in waalidiin badan nooga culays ay ka dhiganayeen muddadii sheekha uu hayay farbarkaan dhammaanin muxuu ahaa baa laga yaabaa inay isweydiin jireen, oogay u arkayeen carruurta in waqti laga qaatay. Laakiin maantaad ogaanaysaan insha Allah inaysan farbar qaadanin, farbar keliya ma waxay qaateen. Marka asal ahaan programka macalinka loo soo tababaray waxaa loogu talagalay 8 bilood.
8 bilooda loogu talagalay, waa 8 bilood oo Qur-aanka dhan lagu bartay, waa xifdis bili haarsanaana. Marka haddii 6 bilood loogu dhameeyey, degdegaasi kolleyba marmar dhib u keenaa, marmarna faa'iidu keenaa. Ardaygu intaas axkaama la siinaa 8 bilood way ku filan tahay. 6 biloodna haddii macalinka iyo ardayda fursad ay isu helaan, ardaygaan aan maqanaanin, axkaamta way ku dhammayn karaan 6 bilood. Hawshaas kolley waan ogaan doonaa dadka da'da yar ee shanta iyo lixda, haddii cillada ay kasoo baxdo ayagoon maqanaanin, dersina aan ka maqanayn, haddii cillada ay kusoo baxdo yaraantii waxa isqabanaya muddada la bededejiyey, taasoo kale marka dhowda cilladay noqon karta. Kolleyba waan ogaanaynaa insha Allahu tacaala. Anigu hadda kahor galaas uma soo gelin, laakiin programkay qaateen inuu 7 jabtar ka kooban yahay, Qur-aanka dhan u kulmiyey ayaan ogahay. Nidaamkii lagu waday baan la socday. Qoraalkan ku bilaabaynaa, wax baan u yeerinaynaa. Yeerisku meel kastaa laga keeni karaa, Qur-aan baa laga keeni karaa, axaadiistaa laga keeni karaa, siiraa laga keeni karaa, fiqi ayaa laga keeni karaa, sheeko carabiyaa laga keeni karaa. Qoraalkaasi ma aha wax xadidan, ma aha. Macallinku wuxuu yidhi sida la rabaa loo imtixaami karaa, wixii waalidka ay codsadaan ayaan ku imtixaamaynaa. Wax hadda gooni loo soo meeriyey oo waxaasi waxaasa loo yeeriyo la maaha. Marka waa waxaan ku imtixaamaynaa wax kooban aan ku ogaanayno toddobada baab, kadibna kitaabka Qur-aan Kariimka 114-ka suuradood akhriskiisaan ku imtixaami doonaa. Ilaa hore un sheegay wax la barayo waa Qur-aan bay ahaayeen, farbar keliya maaha. Marka kitaabka dhowdii ardaygu kala furanayaa, meel alle meeshay usoo baxdo waa inuu akriyaa sidii qof loo soo akriyo oo kale inuu akriyo, axkaamna uu ku akriyo, axkaamta ku akriyeyna cilmi ahaan inuu fahamsan yahay, inaan su-aalo ka weydiino meesha maxaa ku jira, axkaamta ku jirta inaan weydiino. Marka nidaamkaasaan ku socon doona insha Allahu tacaala. Ardayda way mahadsan yihiin sida wanaagsan ay u fadhiyaan, ay isdiyaariyeen. Diyaar waa tihiin sooma? Waxaan ku bilaabaynaa التنزيل lagu bilaabo. التنزيل، التنزيل. مركزنا، مركزنا نتعلم فيه الأساس وما له من القواعد، وها نحن اليوم نتعلم فيه الأساس وما له من القواعد، وها نحن اليوم نجري، وها نحن اليوم نجري امتحان تحديد مستوانا في القراءة والكتابة بعدما كملنا الأحكام ما لقرأ والدروس قرأ والدروس قرأ. ما العلم، ما العلم والدروس، أي ما العلم، ما العلم إلا قرأ، إلا قرأ.
والدروس أي ما العلم.
ما العلم ما قرأت إلا قرأ، إلا بالعمل. ما العلم إلا بالعمل. تعلموا تفوزوا، تعلموا لتفوزوا في الدنيا والآخرة. كتابku arday kala furanaya meesha usoo baxdo, weliba suuradaha dhaadheer haggoodii, kuwa yaranta maqalkooda badan, si aan u ogaano inay Qur-aanka diyaarsan karaan uu fudud yahay. Tobahay akhri, caawdu ku bilow, caawdu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون.
Xasbuk. Attaa'ibuuna mid ku jira maxaa?
المد الواجب.
Waajib. Alcaabiduuna ana mid ku jira?
المد الطبيعي.
Tabiici. Haye. An yastakfiruu nuun reeban ya ka dambaysa maxaa ku jira?
الإدغام بغنة.
Min bacdi nuun reeban ba ka dambaysa.
الإقلاب.
Aljaxiim mid ku jira?
المد العارض للسكون.
Shukran, maasha Allah, baaraka Allah fiik. Mahadsan. Hay suurat racdi. Hay.
ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Xasbuk, maasha Allah. Tilka aayaatu mid ku jira? Aayaatu.
المد البدل.
Hayaatuna.
المد الطبيعي.
Walladii u mid ku jirana?
المد جائز.
Unzila nuun reeban zaal ka dambeeya, zaal ka dambaysa.
الإخفاء الحقيقي.
Mir rabbika nuun reeban raa ka dambaysa.
إدغام بغير غنة.
Laa yu'minuun mid ku jira?
المد العارض للسكون.
Shukran, waa mahadsan, maasha Allah. Bogan ama bogan ama mid adi dooro, adi midkaa adi dooro. Hay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Shukran. Haye. Alxamdu lilaahi aladii mid ku jira maxaa waay?
المد الجائز.
Jaa-is. Anzala nuun reeban za ka dambaysa.
الإخفاء الحقيقي.
Ikhfaa xaqiiqi. Cabdihi bacda reeban maxaa ku jira? Cab.
القلقلة.
Alqalqala. Alkitaaba midka ku jira?
المد الطبيعي.
Walam yajcal lahu ciwaja midka ku jira haddii lagu istaago?
المد العوض.
Ciwad. Shukran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنزلنا من السماء ماء بقدر
Hay. Faaskanna
فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب
dhahaabin.
به لقادرون.
Xasbuk. Waanzalna nuun reeban za ka dambaysa.
نور بن
Haftaay zay.
الإخفاء الحقيقي.
Hay. Waanzalnaa midka ku jira?
المد الطبيعي.
Min asamaa'i midka ku jira?
المد الواجب.
Maaan bitanwiin ba ka dambaysa.
الإقلاب.
Aliqlaab. Wa ina calaa dhahaabin bihi Laqaadiruun mad ku jira?
المد العارض للسكون.
Shukran, waa mahadsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Hay, ka akhrinaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب
Sax.
المبين.
Hay.
إنا أنزلناه قرآنا
Carabiya.
عربيا لعلكم تعقلون.
Maasha Allah. Hay, shukran. Aayaatu maxaa ku jira? Madku maxaa ku jira?
المد البدل، المد الطبيعي،
Shukran. Innaa mid ku jira?
المد الجائز،
Anzalnaahu, nuun reeban za ka dambaysa?
الإخفاء الحقيقي،
Shukran. Qur'aanan ca tanwiin cayn ka dambeeya?
الإظهار الحلقي،
Hay. Carabiya la tanwiin laam ka dambeeya?
إدغام بغير غنة،
Tacqiluun mad ku jira?
المد العارض للسكون.
Shukran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Xasbuk. Hay. Tanziilu nuun reeban za ka dambaysa?
الإخفاء الحقيقي.
Ya.
الإخفاء الحقيقي.
Alkitaabi madka ku jira?
المد الطبيعي.
Hay. Min rabbi nuun reeban ra ka dambaysa?
إدغام بغير غنة.
Idqaam bighayri gunna. Alcaalamiin mad ku jira?
المد الطبيعي.
Hadduu istaagan? Sax.
المد العارض للسكون.
Shukran, waa mahadsan. Hay, suurat Alfurqaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
Xasbuk. Walaa ya'tuunaka midka ku jira? Ya'tuunaka.
المد الطبيعي.
Bimathalin ilaa tanwiin hamse ka dambaysa?
الإظهار الحلقي.
Ay, wa axsana tafsiira midka ku jira?
المد الطبيعي.
Ay, tanwiin.
Double fatax n.
Ay.
Okay.
المد العوض.
Almad alciwad. Ulaa'ika mid ku jira?
المد الواجب.
Ay. Sharun ma tanwiin miim ka dambeeya?
الإدغام بغنة.
Ay, idqaam. Shukran, waa mahadsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد.
ويأتي بخلق جديد. هاي ألم تر أن الله خلق السماوات mid ku jira.
المد الطبيعي.
أيوة. إن يشاء nuun reeban yaa ka dambaysa.
إدغام بغنة.
يذهبكم بعد maxaa ku jira? يذهب بخلق جديد.
قلقلة.
تنوين جيم ka dambeeya.
الإخفاء الحقيقي.
جديد mid ku jira.
مد العارض للسكون.
شكرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد قد جعلنا في السماء بروجا وزيناها
وزيناها.
للناظرين.
شكرا. هاي ولقد ذلك maxaa ku jira?
قلقلة.
هاي جعلنا mid ku jira.
المد الطبيعي.
في السماء mid ku jira.
Ismad.
المد الواجب.
هاي بروجا و تنوين.
After واو.
إدغام بغنة.
للناظرين mid ku jira.
المد العارض للسكون.
شكرا.
ما شاء الله.
ما شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
هاي إن الذين mid ku jira.
المد الطبيعي.
هاي وعملوا الصالح سيجعل لهم ودا mid ku jirana ودا.
المد العوض.
هاي وتنذر النور ريبان ذلك تنبين ذلك.
الإخفاء الحقيقي.
هاي قوما لدا تنوين لام كتنبين تنوين لام.
تنوين اللام.
إدغام بغير غنة.
Which mad is this one?
شكرا
مد الصلة الصغرى.
شكرا شكرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا
ولا ينسى.
ينسى.
هاي قال mid ku jira.
المد الطبيعي.
عند
إلا
ذا نون ذلك تنبيه.
الإخفاء الحقيقي.
في كتاب الله تنوين لام كتنبيه.
إدغام غير غنة.
شكرا. ما شاء الله. هاي
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بالعمل.
بسم الله الرحمن الرحيم. تؤتي أكلها الله الأمثال
Haye.
للناس لعلهم يتذكرون.
Xasbu. Haye, tu'tii u mid ku jira maxaa weyn?
المد الجائز.
Kulla xiinin biidin tanwiin baa ka dambaysa.
الإقلاب.
Wayadribu llah linnas lacallahum yatadakkaruun mid ku jira.
المد العارض للسكون.
Shukran, ma sha Allah. Haye,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
hay, yaquulu mid ku jira maxaa waay? Haye, kaanuu yacbuduun mad ku jira? Yacbuduun haddii lagu istaago, markii lagu istaago
Yacbuduun madkee ku jira lagu
المد العارض للسكون.
caarid sukun. Anta maxaa ku jira? Nuun reeban ta ka dambaysa, ikhfaa. Shukran. Acuudu billah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين.
Hay, qul siiruu mad ku jira maxaa waay?
المد الطبيعي.
Fanzuruu nuun reeban da ka dambaysa.
الإخفاء الحقيقي.
Hay, min qablu nuun reeban qaaf ka dambeeya. صح.
الإخفاء الحقيقي.
Ay, أكثرهم مشركين mad ku jira.
المد العارض للسكون.
شكرا، ما شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
إلا هو كويس قيوم.
Ku istaagan. End of line.
قيوم. لا إله mad ku jira يا madka
Afka saar.
المد الجائز.
جائز. القيوم mad ku jira.
المد العارض للسكون.
هاي مصدقا لتنوين تلام.
After lam.
الإدغام بغير غنة.
هاي شكرا، ما شاء الله، بارك الله.
Acuudu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يزال بنيانهم هم الذي بنوا
هاي
Afku dhawee, okay. Haye.
ريبة
Look.
ريبة في قلوبهم
إلا
إلا أن تقطع
An taqattaca quluubuhum. Hay.
والله عليم حكيم.
Xasbuk. Laa yazaalu mad ku jira maxaa?
المد الطبيعي.
Haye. Bunyaan alladii riibatan fi quluubi tanwiin aftafahay.
الإخفاء الحقيقي.
Hay. Ilaa mad ku jira.
المد الجائز.
An taqata nuun reebantaa ka dambaysa.
الإخفاء الحقيقي.
Caliimun xa tanwiin xaa ka dambaysa.
الإظهار.
Xakiim mad ku jira.
المد عارض للسكون.
Shukran, shukran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي.
صح.
ذلكم الله فأنى تؤفكون.
Faaliqu mad ku jira.
المد الطبيعي.
Haye. Faannaa tu'fakuun mad ku jira.
المد عارض للسكون.
Sakanan wa tanwiin waaw ka dambeeya.
الإدغام بغنة.
Xusbaanan dalika tanwiin daal ka dambeeya.
الإخفاء الحقيقي.
Shukran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا.
Xasbuk. Haye. Waidaa qiila mad ku jira.
المد الطبيعي.
Ilaa maa ana.
المد
Jais, صح؟
جائز.
Haye. Anzala nuun reeban zaa ka dambaysa.
الإخفاء الحقيقي.
Haye. Aabaa'anaa mad ku jira.
المد الواجب.
Shukran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Qaala madku ku jira.
المد الطبيعي.
Aayaatuna mad ku jira.
المد البدل.
Haye. Man asrafa nuun reeban hamza ka dambaysa.
الإظهار الحقيقي.
Haye. Yu'min biaaya nuun reeban yu.
الإقلاب.
Iqlaab. Shukran.
أعوذ بالله.
Haye.
Halkan bilow.
وكذلك أنزلناه
Haye.
آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Hay kada wakadhalika mid ku jira wakada.
المد الطبيعي.
Hay anzala nuun reeban za ka dambaysa.
الإقفاء الحقيقي.
Aayaatina mid ku jira.
المد البدل المد الطبيعي.
Hay aayaatin ba tanwiin ba ka dambaysa.
الإقلاب.
Man yu nuun reeban ya ka dambaysa.
إدغام الغنة.
Yuriid mid ku jira.
المد
Waa lagu istaagay this aya.
المد العادي للسكون.
Shukran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن
Ya qanuut.
يقنت منكن لله
Waaw.
ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Hay waman yaqun nuun reeban ya
Nuun reeban afta ayaa.
ظننا
idgham bigunna minkuna. Hay nuun kaaf ka dambeeya.
الإخفاء الحقيقي.
Hay watacmal saalixan nu tanwiin nuun ka dambeeya.
إظهار بغنة.
Nu'tihaa ajrahaa madka ku jira nu'tihaa jais.
الجائز.
Waactadnaa laha risqan ka tanwiin kaaf ka dambeeya.
الإخفاء الحقيقي.
Kariima madka ku jira haddii lagu istaago laba kordhig
المد العارض للسكون.
Double fatxa, double fatxa, eh?
may laba kordhig double fatha
Marka lagu istaago.
انتقاد.
mad waliwad. Shukran, maasha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Xasbuk. Hay walaqad daalka maxaa ku jira?
قلقلة.
Ji'naahum mad ku jira bikitaabin fa tanwiin
المد الطبيعي. أفتح الإخفاء
aliqfaa calaa cilmin hudan wa tanwiin waaw ka dambeeya idgaam bigunna.
بغنة.
Hay waraxmatan li tanwiin laam ka dambeeya.
إدغام بغير غنة.
Yu'minuun mad ku jira.
مد عارض للسكون.
Shukran, shukran. Hay Zuwayda
ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب المبين. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى
hudan Hudan warax.
ورحمة للمحسنين.
Ay aayaatu.
المد البدل.
Ay alkitaabi mad ku jirana?
المد الطبيعي.
Hudan wa tanwiin waa ka dambeeya.
المد الإدغام بغنة.
Waraxmatan li tanwiin.
الإدغام بغير غنة.
Lilmuxsiniin.
المد العارض للسكون.
Shukran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين.
Xasbu. Qaala mid ku jira?
المد الطبيعي.
Yaa ibliisu mid ku jira?
المد الجائز.
Assaajidiin.
المد العارض للسكون.
Ay libasharin kha tanwiin kha ka dambaysa.
الإظهار الحلقي.
Min salsal nuun reeban saad ka dambeeya. Saad.
الإخفاء الحقيقي.
Shukran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Xasbuk. Afara'ayta alladii mad ku jira? Alladii.
المد الطبيعي.
Ay waqaala la'uutayanna maalan wa tanwiin waa ka dambeeya.
إتقان بغنة.
Waladaa madkaa ku jira?
المد العوض.
Cinda maxaa ku jira?
الإخفاء الحقيقي.
Shukran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله
Fa in allaha.
غني حميد.
Ay walaqad maxaa ku jira?
قلقلة.
Aataynaa mad ku jira?
المد البدل.
Ay waman yashkur nuun reeban yaa ka dambaysa?
إدغام بغنة.
Waman kafara nuun reeban kaaf ka dambeeya.
الإخفاء الحقيقي.
Ghaniyun xa tanwiin.
إظهار الحلقي.
Xamiid mad ku jira? Xamiid.
المد العارض للسكون.
Shukran. Waa mahadsan.
الله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره
صح.
ثم إذا دعاكم
Dacwatan.
دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
Xasbuk. Wa min aayaati nuun reeban hamse ka dambaysa.
الإظهار الحلقي.
Aayaati mid ku jira.
المد البدل.
Ay an taqum nuun reeban taa ka dambaysa.
الإخفاء الحقيقي.
Assamaau mid ku jira.
المد الواجب.
Ay idaa antum
المد الجائز.
takhrujuun.
المد العارض للسكون.
Shukran. Ay أعوذ بالله.
Bilow, acuudu billahi min shaytaani rajiim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Iska sida anaa hayna sida hay akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Ay innaa makkannaa mid ku jira maxaa waaye? Makkannaa
المد الطبيعي.
mad طبيعي. وآتيناه mid ku jiran.
المد الطبيعي.
Ay
المد الطبيعي.
ay min kulli nuun reeban kaaf ka dambeeya, nuun kaaf ka dambeeya.
الإخفاء الحقيقي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا
Wa in
إن الله على نصرهم لقدير.
حسبك أذن للذين mid ku jira لذين
المد الطبيعي.
طبيعي. وإن الله لقدير mid ku jira.
المد عارض للسكون.
Ay min diyaarihim nuun reeban daal ka dambeeya nuun.
الإخفاء الحقيقي.
Ay بغير حق إلا تنوين همزة ka dambaysa ya.
الإظهار الحلقي.
Shukran. Imtixaankii waa saasaan ku dhammaynay. Qaybta qiraa'ada dadku way la socdeen, qof walba subax u akhriyey. Keliya waxaan rabaa inaan baraarujiyo labada natiijo way qoran yihiin, waana sheegi doonaa insha Allahu tacaala, ama maamulkaan u daynaynaa.
Diyaar waa sheegi kartaa.
Caruurta isku mustawa ma noqdaan inta badan, waa sunno Ilaahay waaye. Dadka hadday iyagoo duruus wada qaatay way kala duwanaan karaan. Haddii hooseyn ay timaado carruurta qaar ogaa ay ku hooseeyaan qoraalka akhriska, saddex arrimood si fiican loo fiiriyo. Saddexdaa mid ka mid hadday soo baxdo, waxaa weeyaan la yaab ma laha inay hooseeyaan. Waa qodob koowaad, cunuga maqnaanshaha tirada badan. Waxaan hadday akhrin aad u jeedaan waa wax lagu shubay, waay qaa'ido la siiyay waay. Maalintii uu ka maqnaa haddii ay dhaaftay way dhibaysaa. Marka cunug walba natiijadiisa liidata haddii maqanaasho badan ay u qoran tahay, arrinta halkaasaa laga soo gaaray. Qodobka labaad, dhiirigelinta waalidka way ka qayb qaadanaysaa. Waalidka haddii cunug kullama uu horumaro u dhiirigelina oo maxay ahayd mar walba dhiirigeliyo, la hadlo, maasha Allah la yidhahdo, waa dadaasho la yidhahdo, la dhiirigeliyo, dhinac walba la dhiirigeliyo, kor usii kacaya, wax buushgare ay u haystaa. Cunuga dhiirigelinta aan haysanin, aan lala hadlin, waalid aan la hadlin, ayadana way keeni kartaa. Waxaa kale keeni karaa yaraan way keeni kartaa. Waxaa kale keeni karaa furuuqul fardiya la yidhahdo, psychologiga lagu barto. Labada cunug iyagoo isku da ah, isku macallin ah, isku darsi ah bay kala hoos mari karaan xagga maskaxda. Waxqabadka Ilaahay qiyaasaas uu ka dhigay, eed kuma laha. Marka cunugaasi macallina eed kuma laha. Marka intaba waa la fiirinayaa.
Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala ardaydu qoraalka aan u yidhi imtixaan culus buu ahaa, imtixaan aada u culus, qofkii wax fahma ayaa dareemayay. Intoodii badan way baaseen, dhowr qof ayaa hore qoraal ku liita. Si guud ahaan waxaan rabnaa qoraalku inuusan 90 ka hoos marin. 90 hadduu ka hoos maro cunuga saa lagu gudbiyo hadhowda qur'aanka ku adkaan doono. Maadooyinka caadiga ah 50 lagu baasaa, 60 lagu baasaa, laakiin maadadan haddii isagoo 90 kane la gudbiyo cillada hadhowda qur'aankay kusoo noqonaysaa, wuu ku adkaanaya, wuu nici doonaa. Marka ardayga baasay hoogaa hooseeya intuu qur'aanka wato in loo muraajaceeyo, aan la dhihin hadhowdii wuu dhammeeyo maxaa loogu soo celiyey, wixii dhaafay ku adkaa ayaa lala jilcinayaa. Qofkii si fiican u baasay oo 98 iyo 100 ama 97 keenay, kaanta u yar u dhiman qur'aan ku dhex dhamaystiranaya. Marka wixii hoogaa hooseeya maamulka iyo waxaa isla fiirin doona macallimiinta iyo waalidka. Cilladii hadday jirto, cilladaasaa loo aanaynayaa, qaabkii lagu daaweyn lahaana idinkaas ku waafaqi doono insha Allahu tacaala. Si deg degan u buuxsiinayaa, kadibna salaadii la joogaa. Maryam hadda u dambaysay qoraalka 92 ay ka keentay, akhriskana 96. Salma 85 qoraalka, 96 akhriska. Jibriil qoraalka 60, akhriskana 80. Ilyaas Axmed 93 akhriska ee qoraalka, 97na akhriska wey. Moxamed Axmed 96 qoraalka, 98 akhriska. Cabdiraxmaan Axmed 95 qoraalka, 98 akhriska. Axmed Cabdi Sheekh 98 qoraalka, 100 oo akhriska. Caaisha Absalaam 92 qoraalka, akhriskana 96. Zuwayda 93 qoraalka, akhriskana 96. Nashaad 92 qoraalka, akhris 97. Tasliim Axmed 90 qoraalka, akhriskana 96. Faadiya Cabdisamed 88 qoraalka, akhris 96. Musdalifa Cabdullaahi 85 qoraalka, 96 akhriska. Siyaam Cabdullaahi 93. Waa waxaa dhiba hoogaya meelaha qaar maduuda. 93 qoraalka, 96 akhriska Siyaam. Salaada Cabdi 97 qoraalka, 96 akhriska. Simraan Mustafa 88 qoraalka, 96 akhriska. Marwaan 94 qoraalka, 98 akhriska. Cabdirashiid 93 qoraalka, 96 akhriska. Maahir Isxaaq 93 qoraalka, 96 akhriska. Ifrax Mahad 93 qoraalka, 96 akhriska. Maryam Faarax 94 akhriska, 100 qoraalka akhriska. Qoraalka 94 way, akhriskana waa 100. Janna Cabdisalaam 90 qoraalka, akhriskana 94. Naadiya Cabdullaahi 92 qoraalka, akhris 98. Amiira Bashiir 90 qoraalka, akhriska 96. Cabdirashiid Siraaj 97 qoraalka. Cabdirashiid ah
Cabdirashiid Siraaj ugu fiican waa.
u fiican soo waxma qalday to akhriska 98. Ayuub Shucayb 94 qoraalka, 97 akhriska. Ramadaan Maxamed 90 qoraalka, akhris 97. Maahir Maxamed 95 qoraalka, 96 akhriska. Xamza Maxamed 70 qoraalka, akhriska 90. Mucaad Saciid 93 qoraalka, 97 akhriska. Salaahudiin 92 qoraalka, 97 akhriska. Cadnaan Liibaan 98, 98. Cimraan Liibaan 95 qoraalka, akhris 94. Cumar Aadam 93 qoraalka, akhris 97. Mustafa 90 qoraalka, akhriskana 98. Macnaheedu waa la wada baasay, maasha Allah, dhammaan way baaseen. Ardaydu way dadaaleen, macalinka khayr Allah siiyo. Axkaamta aad arkaysaan oo qur-aanka oo dhan maskaxda la geliyey, juhdi yar kuma bixin. Qur-aanka meeshuu soo baxo in qofku akriyo kadibna uu ka jawaabo, waqti yar kuma bixin, juhdi badan baa galay. Khayr Allah siiyo macalinka. Maamulkii ogolaaday in galaaskii iyo nidaamka wax lagu barana way mahadsan yihiin. Waalidka ardayda soo diyaariyey ilaa heerka ay soo gaaraanna soo diyaarinayay, iyagana way mahadsan yihiin. Miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ardayda maadaama ay wada baaseen intoodii badan, wixii daciifa maamulka ayaad iska arkaysaan, hala dhiirigeliyo.
Gifti ha la siiyo, abaalmarin ha la siiyo, wax yaray ku qancayaan xoogaan, waxay taariikhda u gelaysaa. Koley xafladna waa loo samayn doonaa saan rajaynayo samo, Shahaadana waa la siin doonaa, qur-aankay u gudbi doonaan.
Sabtida, sabtida.
Qur-aanka markay u gudbayaan in lagu badiyo ma aha, hadda waa bilow ay ku noqonayaan axkaamta la rabo inay tatbiiqiyaan. Farbarkay kasoo gudbeen laba bog, saddex bog hala siiyaan la dhihin, ilaa ay kala qabsanayaan ha loo yareeyo. Kii laba qaadan kara hal ha la siiyo, si u xiiseeyo uusan u nicin ayna ugu cuslaanin. Markii carabkooda ula qabsado, axkaamta ay la qabsadaan, markaasaa loo badinaya. Qof walba awooddiisa waxa uu xifdin karo. Marka sidaa hala yeelo. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay ha u fududeeyo, qur-aankay ku wajahan yihiin, ku xaafid qur-aan Allah ka dhigo, kuwa qur-aanka xifdiya Allah ka dhigo, maskaxdoodii Allah u waasiciyo, shaydaanka iyo fitanka iyo cudurrada Allah ka ilaaliyo. Dhammaanba dadkii soo diyaariyay, macallimiintii, maamulkii iyo waalidkiiba, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, shar shaytaan Allah ka ilaaliyo, muraadkan Allah inoo sahlo, dembigan waalidin Allah dhaafo.
Aamiin, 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 aamiin,
Macallimiinta waan soo bartay in Ilaahay qabrigooda ha u waasico inta dhimatay, inta nool cimri qaada Allah siiyo, khaatimo wanaagsan Allah ina siiyo, cudurrada halista Allah inaga ilaaliyo, caruurta Allah inoo xifdiyo, inta lagu dhiban yahay Ilaahay inoo toosiyo, intaan carruur lahayn awlaad sahlan Allah siiyo.
aamiin, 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 aamiin.
Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.
Sabtida ma nala joogtaa, Sheekh Abdullahi? Subaxda 3 saac cid soo diyaar. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo Sheekh Aadan Baariyow, fii miisaani xasanaatiin Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Runtii juhdiga uu bixiyey saaka waad ogeydeen oo mudaharaadyaa jiray. Marka sheekha khayr la siiye, meel dheer buu nooga soo kacay si uu carruurteenna u qiimeeyo oo imtixaanka uga qaado. Marka sheekha waa sheekhay barnaamijkan aan ka qaatay ee tababarka aan ku qaatay, juhdi badanna uu bixiyey. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala asagana ha barakeeyo, waalidiinta way mahadsan yihiin. Waxaynoo ballanaa sabtida hadduu Ilaah idhaahdo 2 saac iyo xafladda gruubkana ka wada soconaynaa intaa ka hor.